وجعل الله في اليقطين جميع المضادات الحيوية، وهو علاج لجميع الأمراض الباطنية. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يحبه. وإذا كان مرضك من الحرارة فاليقطين علاج لجميع أمراض الحرارة. وكان
Now make sure that you are eating your pumpkin seeds. This has magnesium for a healthy heart, zinc for assisting immunity as well as boosting your skin health, omega-3 fatty acids to help control cholesterol, tryptophan for a restful sleep, converting into serotonin and melatonin, your sleep hormone.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Waa nii salaamo asxaabta. Kooda hore waxaa rajeynaya inaa fiicantiin sidaan ku fiicannahay oo maalintiina maalin kheyr qabto ay inii ahayd. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, qof walba muraad lehna Ilaahay muraadkiisa oo sahlo. Ee Nabi Maxamed ku salli calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ajira kiila ana wakiila. Maasha Allahu tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa nii wadaa dhahay? Maanta waxaa nii wadaa wax oo ii duceyn doontiin, saaid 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 ay duceyn doontiin. Waxaa nii wadaa baduur, baduur yaqtiin aa nii wadaa. Baduur yaqtiin aan lahaa waa kana. Maxaa ku jiro? Halaha faa'iido, alxamdulilah, halaha faa'iido ku jirto mana iiga sheekey karaan. Halaha faa'iido ku jirto mana iiga sheekey kari. Takhayar xayaata, noloshaada dhan aa bedeli doontaa hadaa geedkan soo gadatid, insha Allahu tacaala. Waxaa lagu dhahay kooda horeete Nabi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam kaan yuxibaha, nabigeena calayhi salaam wuu jeclaan jiray. Taani shay markii ay qandho qabato Nabi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam oo korkiisa qandho xun ay qabato oo karkarayo, muxuu korkiisa ku qabooji jiray? Maxaa la dhahayay geedaaneeto. Wuxuuna samey jiray timir iyadoo inta isku cun, wuxuu dhihi jiray: "Raax abarid jismi bihaada," u dhihi jiray, jirkeyga waxaa ku qaboojin doonaa geedaaneeto. Saa-idoona u jeclaay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, zaaid zaaid. Taani shay waxaa ku jiro baduur yaqtiinkan, waxaa ku jirto maado la dhahayo, maxaa la dhahay, silifoon. Waxaa ku jirto maado oo kaaga hortagayso shayquuqa mubakar, yani duqnimada oo ciyooda soo degdegto ee ka hortagay. Taani shay waxay ka hortagtaa tasaaquda shacar, tinta oo dhecdhecaysa ka hortagay, lafaha ku adkeynay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Iyo waxay ku sameyneysaa, waxay kaloo ku sameyneysaa, waxaa ku jirto magnesium ka buuxo. Magnesiumkana waxa waa ogtahay maleynaya, iyo calcium iyo magnesiumkana wuxuu leeyahay hurdo badan. Hadaa aa cuntid habeenkii intaadan seexanin camal aa cuntid, hurdadaada way ku ratibmaysaa, hurdo oo zaaid zaaid aana lahaanaysaa. Taani shay waxaa kaloo ku jiro vitamin D badan, waxaa ku jirto omega 3, omega 3 oo zaaid u badana ku jiro, collagen ka buuxo, collagen oo ka hortagayo duqnimada iyo wejigaaga inuu isku dhex dhicin. Taani shay waxaa ku jirto tan kale ee Carabta zaaid uga helay, maxaa makasa tintaada inaysan kaa gogo'eynin. Marka qofka oo horta markii oo la weynaado mogtahay tinta ma baxayso, mogtahay markaa weynaatid tintaada ma baxayso. Hadda cadaankan camal fiiri, maasha Allah. Yani anaga hadda tabanka cadaanka oo duqduq ay noqdaan, tinta dhan iska jaraan, wiil camal ay ugu jaran tahay, laano kulamaa waaxid yakbar kulama tintiisan ee daciifaysa. Markaa sii weynaatid waxaa kaa dhacayo maadooyin badan oo jirmigaaga, jismigaaga waagaa dhalinyarada aheyd oo ku siinayeen difaac. Waxaa kugu badnaan doono, maxaa ladhahaye, jismigaaga inuu is cuno. Marka see korkaaga aa uga hortagi kartaa, seena maxaa ladhahaye adi aa isku ilaalin kartaa oo ula dagaalami kartaa ay shay? Marka insha Allah soo gata, waa ii duceyn doontiin. Baduura yaqtiin Allah af Holandees maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis iyo af Holandees wax lagu dhahaa intaan isoo saarasaa Googleka inta ugu qorantiin, Google kugu qor geedan faa'iidadeeda soo akhri. Mujeedaan Jumbo kasoo gaday, anaka holaa joognaa, Jumbo kasoo gaday. Biologisch waaye. Mar walba geedan waaba biologisch. Biologischna waxaa waaye waa wax oo cajiib ah, subxaan Allah alcali alcadiim. Maxaana laga sameeyey makasaysaa geedka oo laga sameeyey? Maxaa geedkan laga sameeyey mataqaantaa? Waxaa laga sameeyey geedka oo bocor gaduud maa la bocor gaduudkana insha Allah intaas soo saaraa bocor gaduudka.
Geedka mujtaa oo bocor gaduudka oo ku dhex jirana meeshaan hadda arki kartaa umaleynaa. Bocor gaduudka markaa fiiqdid oo geedo ma ku jirto, miro ma ku jirto bocor gaduudka, mirahaas aa sii kala jibiyey, mirahaas kusii dhex jiro oo cagaarka ahaa waa ka waran. Yani sir cadiim ah waaye. Ilaahay waayo mirahaas meeshaas ugu qariyo, waa sir cadiim ah, mi fahamtay? Marka inaad ka heshiin, inaad ka faa'iidiinaa rajeeyaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ayaga xataa Hollandeyska way ku qoran meesha waxyaabaha oo faa'iidada oo leeyahay. Xataa waxaa ku jirto, maxaa la ivitan xataa ka helaysaa, iyo wuxuu wataa xataa flaxseeds iyo iwitigiis. Iwit waxaa 33 300 iyo xoogaa ku jirto iwit ah. Wow, iwitkana wuxuu u fiican yahay, mogtahay, jismigaaga dhan uu u fiican yahay. Fa marka saa-ida u fiicantaa geedan inaad soo gadatiin rajeyna. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Carabta dhan way isku sheegsheegayaan. Carabta dhan waxay dhaheen: "Leesh maa kunaa nacrif min samaan?" Ay taagiin waay mar hore u baran weyn. Markaas waxaa dhahay anna xaawaa inaa ugu faa'iiday asxaabteyda, anna waa cuna, idinkana see cunaa. Taanishi waxay kale u fiican tahay prostata. Prostata nimanka oo markano nimanka cudurar oo prostatada ugu dhacyaa, mugtay. Marka borostatada u fiican tahay, way ku caafinaysaa borostatada, amraadka dhan oo jirooyinka dhan oo borostatada kaaga dhacday ka hortagay. Kansarka way ka hortagtaa, waxay ka hortagtaa taanishi dhiigana way kuu dejinaya. Kolestaroolkaaga hadduu kor ahayna way soo dejinaysaa kolestaroolkaaga. Kolestaroolkaaga hadduu high high yahay xataa aa cuntid, way soo dejinaysaa. Yacni waxaa lagu dhahay xataa waxay ku nidaaminaysaa, lagu dhahay, waxay kusii nidaaminaya, lagu dhahay, sokorta oo dhiigga ku jirto in ay dhiigga ka sifeyso. Wow, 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 wallahi alcadiim. Yani haddana waana laysku caanteyn karaa, wayna ku caateene, wayna ku qurxinay, sababtoo halahaas oo fitamiina ku jiro. Markaa bilaawdid tintana makaaga go'i doontaa, lagu dhahay. Wejigaagana maasha Allah weji nadiif oo quruxna kugu soo bixi doonaa. Almuhim, insha Allah, geeda waa taasa afaaraheeda dhan inaad ka faa'iidiina rajeynayaa insha Allahu tacaala, oo iiga duceyn doontiin insha Allah. Marka soo gata, soo gata wixii faa'iido leh. Yani waan iisoo gudbinaa, diin ha ahaato ama maadiyan ha ahaato, waa idiin soo gudbinana bis. Marka waxaa sameynaysaa, saanaa sameynaya mujida. Waxaa soo qabsaysaa waxyariis oo yogurtkan u baahan tahay, yogurtkan u baahan tahay, ama ay yogurt adi aad jeceshahay aa soo qabsanaysaa. Saasaa dhehe. Markaad soo qabsatid, inta yogurtka kusoo shubanaya. Marka iyadana waa soo qabsahee. Wax badan inaad iska badisid ma u baahnid ya mujida, inaad iska badisid ma u baahnid mujida. Waa taasaa, halahaasaa soo qabsahee, inta kusoo shubanaysaa. Waa kaas. Kabacdi saasaa ugu soo walaaqay mujida, saasaa ugu soo walaaqay, saas markaa ugu soo walaaqdid, bismillaahi. Waxaa kaleeto ee zaaid ugu fiican tahay, maxaa la dhahay, dadka oo wadna xanuunka qabaan zaaid ugu fiican tahay. Wadna xanuunka zaaid u daawo u tahay. Xataa waxaa lagu dhahay hadaa tan aa cuni laheyd, fashal keliya ma kugu dhici lahayn, keliyaha oo kaa fashilmo ma kugu dhici lahayn. Waxaa ku jira fitamiin 5, waxaa ku jira fitamiin B12, waxaa ku jira fitamiin 11, waxaa ku jira fitamiin A. Fitamiin A-gan wuxuu u fiican yahay basharada. Yani fitamiin A markaa cunaysid, yani basharadaada mushraqay noqonay, fahamsan tahay? Marka wuxuu u fiican yahay xataa hablaha markii oo dhiig ka tagayana, habaata saaqan waxa la dhahaa ku dhaceyso, markuu dhiig inuu kaa tagi rabana, markaas dhan kuleelaa dareemaya la dhahay. Markaas waa gubanaya la dhahay. Markaas xaa cuntaa lagu dhahay baduura yatiina cunaysaa, iyada ku saacidi doonto insha Allahu tacaala. Wax badan, wax badan ay u fiican tahay. Subxaan Allah, amraad aljism kulle u fiican tahay, jirooyinka dhan ay daawo u tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allahu, tabaaraka raxmaan. Waana ii duceyn doontiin zaaid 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 inaa ka faa'iidiinaa rabaa insha Allahu tacaala. Xataa keligeedaan cuni karaa mujada, keligeedaa cuni kartaa. Marka inaad soo gadatiinaa rabaa insha Allah. Soo gata, waana ii duceyn doontiin insha Allahu tacaala. Marka nabigeena calayhi salaam wax oo jeclahay waaye, waa inaana kane aa cunno oo caafimaad badan badan ku jiro. Waxaa la amraad aljism kulla, jirooyinka jirkaaga ku dhici doona dhan ee daawo u tahay. Fa marka maxaa sugaysaa? Inaa istaagtid waay ku dhaha, aad doonatid wax oo zaaid raqiisna u ah waaye. Mala ogo, ma ogan. Alxamdulilah, qofka YouTube Soomaali ah Oo ugu horreeyay oo ani aanii soo gudbiyey inaan ahayna aad sayda ugu faraxsanahay, insha Allah. Wax badan oo YouTube Soomaali oo weligii soo gudbin aaninii soo gudbiyey. Waxaa rabaa inaad ka faa'iidiin, insha Allah, waxyaabaha Carabta trendinga ka ah oo faa'iidada lehna ani iga sugay, insha Allahu tacaala. Marka waxaa sameynaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ani awal mar cunayo, wallahi faa'iidadeeda ee leeda markaa arka xadha anna waa doonahan dhah. Ama hadaad xitaa waxaad sameyn kartaa inaad saxan ku shubatid. Haddaa yoor haysanin, saxan ku shubay, saasaa dhehe ah, saasaa cunaya. Ma jeedaa? Saxan intaa ku shubatid aa dhehe. Wax dhadhana ma lahan, ismaageeda iska caadi waayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inaad ka heshaan rajeena, insha Allah, aad doono doontiin. Faa'iidadeeda inta ma lagu soo koobi karo. Cudurada ugu waaweyn dhan ee ka hortagaysaa, cudurada ugu waaweyn noloshaada ee ka hortagaya, insha Allahu tacaala. Waxaa isku ognahay aniga idinkaba inaad doonano. Hadaartid habeenkii markaad tayfay fiirsanaysid ama aad habeenkii howsha iska dhimaysid, aad saas intaa saxan kusoo shubatid, aad inta iska dhigtid, aad saas soo cunaya ku dhahay. Maasha Allahu tabaaraka raxmaan. Wejigaaga wax kuu qurxinaya oo tintana kaa jaraynin oo dhiiggaaga sokorta ka sifeynaya, maasha Allah. Iyo maxaa kaleeto, maxaa kale kuu sameynaysaa ee kaaga hortagayso cudurada adduunka ugu xun? Ilaahay manuu keenay yaa ana wax oo Nabi Maxamed alayhi salaam jeclaa jiray, wallahi ana xataa waa jeclahay. Min yoom maalin walba nolosheyda waa ku arki doontiin, insha Allah. Idinkana inaa baroweysin arjeya. Waa mahadsantihiin. Waxaan ila jeclaaday inaa ila faa'iideen wax walba oo kheyr ahna waan ila jeclahay, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. 50,000 maanta galwaya, 50,000. Thank you so much, thank you so much. Waan wada jeclahay. Isku soo duceeyna, ana iisoo duceeye, idinkana waan iisoo duceeyna. Ilaaha nii xifdiyo, anina Ilaaha i xifdiyo. Waaxid axadka Ilaahay waxaa ka baraya inuu i xifdiyo oo balaayo iyo shar iyo shaydaan dhan oo iga xijaabo, oo gurigeygana ii xifdiyo, oo anina ahludiin oo taqwa iga dhigo, insha Allahu tacaala. Aabaheyna Ilaahay jannad firdaws ii geeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.